Aniga magaceyga waa Xaliimo Khaliif Cusmaan oo ku nool xerada Ifo. Waxaan ka cabanayaa biyo la'aan. Toddobaadyahan biyo maana helin. Biyo la'aan darteeda dee waxna lama karsan karo, waxna lama isticmaali karo. Anagii caruurtaanadii waa isdhex taagana wax biyo la'aan darteed. Marka biyo la'aan aan ka cabanaynaa in biyaha hay'adda ay noo soo siideyso oo biyo aan helnaa rabnaa. Laba xilli aan heli jirnay, hadda xilli haddaan helno, haddii kale maba helnaba. Marka biyo la'aan aan haysa, biyo la'aan aan ka cabanaynaa.
Cabdiqaadir Khaliif, waxaan ka codsanayaa biyo la'aan oo qaxootiga ay cabayaan biyaha docda oo daacuun iyo wax walba cudurro ilmihii ay halis u yihiin. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inaan biyo si degdeg ku helno.
Luul Maxamed Xuseen yaa lii dhahaa. Walaalo, waan oomanahay, waan rafaadne. Bisha la saddex biyo fiiq lama siinin, musqul wax lala galaa lalayahay. Annaga ilmaheena waan isku wareerne. Daacuunka waxyaraa nooga dhiman. Baldooska markay naftana qabataan biyo u doonanaa, baldooskana nijaaso iyo inta xun oo dhanaa ku idil. Walaalo, waa la rafaade. Marka hay'adda waxaan codsanaynaa inayna nooleeyaan. Biyaha waa muhiim, biyaha naftaa ku jirtaa. Marka maxay aheedo, waa lagu tukani, waa lagu musqul baa lala geli, waa lagu qabaysanay, ilmihaa la waraabsanay, intaba waan rafaadnay. Walaalo, waxaan codsanaynaa in biyihii noola soo sii daayo, sidii si ka fiican noogala dhigo. Macaashadda waa aragta, cariiriyaa noogala dhiga, ma haysano biyo. Haddana haddaa inoogu darsanto soo wareer ma aha. Walaalo, waa la rafaade. Marka hay'adda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, intaasoo sannaaytoban inta dhexdeedna hayse, inay biyihii noo soo sii daayaan oo ay badarkii noo siyaadiyaan oo macaashadda ay sidii hore si ka fiican ay noogu noqoto. Intaasaan codsanaynaa.
Ciigo Dheeman Ibraahim Aadan eh. Hay'adda waxaan u sheegaya, waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Wallaahi saakita waxba ma karsanin, baloogaana dhan waxba lagama karsanin saaka biyo la'aan darteed. Marka wallaahi maalmahan dhan biyo la'aan aa la rafaadsanahe. Waxaan dhihi lahaa hay'adda biyo noo sii daayo iniga raalli ah.
Waxaa la dhahaa Canab Maxamuud Aadan baa lay dhahaa. Waan oomanahay. Oonka wax nooga daran ma jirto, irsaaqada kale Ilaahay baa bixiyo, laakiin oon wax nooga daran oo nooga dhibaato badan ma jirto. Marka oonkaa noogu daran, waa la iska rafaadsan yahay, raashinkii lama goyn karo, shay walba wuu laba jibbaarmay. Marka waxba nooma yimaadaan, qudaar nooma imaado, meel wax nooga imaadaan male. Awalba annagoo qaxooti ahayn ba haddana qaxootiganagii dhib kale noogu sii darmay.
La yidhahdaa Cusmaan Gaambiye, duqeyda magaaladan aan ka mid ahay. Xeradan dhib baa ka jira muddo aan u malaynayo inay 30 beri tahay. Waxaa jira biyo la'aan baahsan. Dadku meel ay ku cararaan ma haystaan. Biyaha wasaqda ee dhex socda qaar baa dhaansanhaya oo cunto ku karsada. Waxaa jirta caaggaa biyaha inuu gaadhay 150 shilin. Ma awoodaan, meel ay u cararaanna ma haystaan. Hay'addu in badan bayna soo haysay, way ku mahadsan tahay gargaarka ayna gargaaraysay. Hadda nafteeda juhdi badan bay geliyeen, laakiin waxaad moodaa tabartooda inaysa u yar tahay. Dadkaana wuu rafaadsan yahay, meel u baxa ma haysto, meel loo cararo oo biyo laga raadsada lama haysto. Muddadaas 30-ka casho ah dhibaato fara badan baa ummaddan qabsatay. Haddii aan la hadalnay, waxay noo sheegeen inay waddooyinkii xidhan yihiin. Ha xidhnaadaan waddooyinkii. Haddana shidaal baa meelahan laga aruuriyey oo hay'adda dadaal bay samaysay, laakiin dadaalkii wax nagu filan ma aha. Dadkii wuu ooman yahay. Haddii la ooman yahay, raashinka qalay lagu cuni maayo. Daadad iyo fatahaad baa dhacday, wasakh baa soo aruurtay, wax laskaga mayra lama hayo. Dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Ilmihii waxbarashada ma aadi karaan, waayeeladii way ku rafaadsan yihiin. Ruuxii xoogle meel hadduu u cararo, kuwii jilicsanaa way ku baaba'san yihiin meeshaan. Waxaan codsanaynaa wixii wax noo heli karo ee na gargaari karo iyo hay'addii kolka horeba gacanta nagu haysay in bal dibna loo soo fiiriyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Ibraahim. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Dadka wixii tabar yaraay xaaladooda halis ayay ku sugan tahay. Meelay wax u raadsan karaan male. Biyihii daadkii ayay dadka cabbi hayaan. Caalamka, hay'adaha waxaan u sheegaynaa inaan xaaladayna ay khatar ku sugan tahay, maatadii ay baabi'i haysa. Qaxootiga raashinkii Gaaris laga soo qaaday waa la keeni hayaa. Haddii kulli noola qasdada shidaalka Gaaris laga soo qaadana waa noola keeni karaa. Waxaan leenahay hay'adda waa inaga gaabisay, waan dhammaan haynaa, oonana layn haya, biyo ma haysana. Ina hay'adda ay il naxariis la nagu fiiriso arrintaas wax ka qabata ayaan codsanaynaa.
Isaaq Maxamed Nuur alidhah. Waxaan ka caawinaynaa biyo la'aan, waxaan ka caawinaynaa shidaal la'aan. Hay'adda aad ay nooga gaabisay. Waxaan umalaynaa diidaadka iyo meeshaan dhexdooda nabar Ilaahay waxaa nooga micinaya majaroorha in dhaansano.
Meeshaan iyo meesha dhexdoodana ooma dadku boohaya. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka in soo gaaraan dadkii baahayaa u dhintoo haya biilaa baahi raashinka baxa lagu kala la rabaa haddii soo qaada. Marka waxaan rabnaa in nala soo gaara cawo maalin iyo cawo dhexdooda in nala soo gaaraan rabnaa in Ilaahay yidhaah.
Magacayga waa Sheekh Cumar Nuux Ibraahim. Nahay muddo bil ah wax biyo oo rasmi ah oo sidii loo heli jiray loo helahayo ma jiro. Tacadigaana waxaan ku cabaarinaynaa hay-adaha oo xil saaran arrimaha biyaha, ama Peace One ha noqoto ama UN ha noqoto, waxay noqon ha noqdaan, hay-adahaasi inay ka gaabiyeen shaqadoodii ayaan ku cabaarinaynaa. Waa nasiib darro in maanta qaxootigii 32 sano halkan degan inay u doontaan biyo warooyin meelahaas iyo dacyo inay halkaa u raadsadaan, iyadoo isla markaasna laga cabsi qabo xanuunka daacuunkii inuu jiraba ama u imaadaba ama la arkaba. Waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay marka dadka howlahan ku shuqulka leh ee lagu og yahay laftooda xitaa ay yani qandaraasyo iyo howlo khaas inay ku wataa ay macquulgal tahay, waxaan codsanaynaa in dabagal lagu sameeyo dadkaanna. Sidaa ma anfacayso inay laba waddo un ay dhahaan war waxba idama hayne, qaxootiga ha kala taga, inay dadka dhahaan oy meel alle meesha ay gaari karaan ha gaaraana, iyo in sidaan loo dhaamo wax saddexaya ma laha.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cusmaan. Biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta xerooyinka qaxootiga, khaas ahaan xeradan Ifo. Waxaa kaloo jira sicir bararna wuu jiraa oo biyo la'aanta ka dhashay iyo jidxiranka ka dhashay. Kanaacadii way kacday oo qaniinkii wuu kordhay, dawana ma lahan isbitaallada. Hay-adaha khuseeyo arrimahooda ay khuseeyaan qaxootiga, waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay wax weyn ka qabtaan. Meeshan waxaa ka jira wax dhibaato aan la soo koobi karin, biyo la'aan baahsan baa jirta. Biyo la'aantaa marka waxay keenaysaa dhimishay keenaysaa. Dad waxaa jira geeriyooday oo biyo in lagu meyro badanaa la waayey. Musqulihii way dumeen.